Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida weyn aad ugu soo dhinac muuqataan janalka meel walbood caalamka ka sugantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo in aad ku noolaataan nolol farxad leh. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo, videogana like gareysiina share garee oo gaarsiiya asxaab fara badan. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal yaab iyo amakaag leh, amakaag madaxa ayaad gacanta saaran doontaa. Sidaynu ognahay, xalay oo 31-ka bisha ay ahayd waxaa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad runtii ay sameysanayeen Karanle amaba lagu sameynayay isla degmadaasi, yacni Dayniile. Xafladda waxaa ka qayb galeen fanaaniin runtii aad aad u jeceshihiin, reer Muqdishona ay jecel yihiin, caalamka intiisa kale dadka Soomaaliya ku hadlana ay jecel yihiin. Waa Shaadiyo Sharaf iyo Aarka oo labada ugu horeeya ah. Dayniile dadka inta badan markay dhegtooda kusoo dhacda cabsidoodu waa iska badan tahay, laakiin wixii ka dhacay waa ku hayaa. Dhacdooyin la yaab leh ayaa dhacay, dad baa jilbaha ku socday, dad baa kala orday, waxbaa ka dhacay meesha, waan ku hayaa. Laakiin jawiga markii ugu horeysa sida uu ahaa waa tan Shaadiyo Sharaf ee baldaawasho wacan.
Khaasatan waxaaba ka sii daranba magaalada lagu dhigaayo Dayniile miyaa mise Australia? Maasha Allah, Dayniile haddaan saan kusii socdo jaa annaka Maraykan ma rabno.
Wakaas Shaadi su'aal.
Kalala kibir jabshaani magaca laga gado.
Sidaad soo aragteen, xilligan wuu iska macaanaa. Waxaa markaasi masraxa isku faarujinayay ama meel kale oo ka mid ah meesha howlka uu ka socday xafladda isku dhinac marayay labada fanaan ee Aarka iyo Shaadiyo. Qof walbana waxa ay haysato ayay banaanka soo dhigatay. Muqdisho xalay waxa ay u ahayd habeen aad u qurux badan inta uusan jawiga isbedelin ka hor. Xaaladda siday sidaa ugu socotay oo ay meesha u qurux badnayd, u deganayd, dadka ay markaasi heesba hees la iskugu dhiibayay oo marba midka kaleete la iskugu dhiibayay oo ay kala baxeen oo labada fanaan ay kala goosteen xafladda, ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii iyo meesha sida ay ahayd ayaa mar qura isbedeshay markii ay xabado dhaceen oo lagu kala caray xafladda. Xabadaha markii ay dhaceen kadib xafladda waa lagu kala cararay. Dadka waxa ay inta badan sheegayeen in ay qaar waxa ay leeyihiin waxa uu ahaa iska hor imaad ama in lasoo hujuumay meesha, qaarna waxa ay leeyihiin waxa ay ahayd dabaaldega, maadaama uu waqtiga waqti ay markaasi xafladi socotay ee tahay in degmada looga dabaaldegaya xaflad. Waxa ay tahayba weli wax xaqiiqo ah kaba hayno, balse inta badan Muqdisho waxyaabaha qaar way isaga dhacaan oo dadku waynu ognahay in ay iska tahay meel Ilaahay barakeeyey. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa deganaan iyo in uu Ilaahay xasilooni kusoo dabaalo oo ay noqoto magaalo dadka oo dhan ay ku fikiraan in ay maalin uun lugtooda ay saaraan. Waxaa markaasi isbedelay jawigii, waa lagu kala cararay. Waxaa markaasi masraxa ku sugnaa amaba haystay oo mikrofoonka maamulayay ninka odaga ahaa ee Aarka, oo markaasi xitaa qaaday heesta loo qaaday madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd Birmada. Heestii ayuu xitaa qaaday. Waa dadka waa iska qurux badnayd, laakiin magaalada ayaan nahayn meel 100% laysku haleyn karo markii ay xaflad tahay iyo markii ay howlo kale tahayba. Ma ahan jawiga mid iska degan oo 100% laysku haleyn karo oo mar walba wax waa ay dhici karaan, dadkana waa u suurtagal. Laakiin waxyaabaha aanu qiray oo aan u qaray reer Muqdisho waxa ay tahay in ay yaqaanaan nolosha dhibka badan sida hore looga socdo, maadaama ay horumarka aan kuu sheegayo iyo inaad farxadda, yacni inaad faraxsanaato waa waxa adiga abuuran kartid. Ilaahay ka sokow, Ilaahay waa deeqbixiyaha farxadda iyo murugada intaba isaga xaggiisa weeyaan, laakiin farxadda adiga ayaa samaysan karo. Xilli kastoo adagna mid macaan adiga u bedelan karo. Dhalinyarada reer Muqdisho waxaad moodaa in badan in ay faham ka qaateen in la noolaado oo si sharaf leh loo noolaado, oo haddii la dhintana ay tahay mid xaq ah oo la dhiman karo. Sidaas darteed waxa ay mar walba samaystaan waxyaabo badan oo ay isku madadaaliyaan, markaasina ay sameeyaan wax fara badan oo markaa aan laga sheekeyn karaynin. Run ahaantii.
Dayniile markii ay dadka qaar kusoo dhacdo, amaba inta ka maqan ama inta joogto ha noqoto, degmooyinka loogu cabsida badan yahay Muqdisho ayay ka mid ahayd iyada iyo Hiliwaa. Haddana saas ay tahay, xalay waxyaabo kale ayaa laga dhigay. Waxay noqotay degmada meel yacni saxmadeedu aad ay tahay, dad badan ayaa isku yimid oo magaalooyinka waxaa la iskaga yimid daafaha magaalada ilaa iyo gudaha magaalada, degmooyinka qaar waa la iskaga yimid si loogala qayb qaato beesha Karanle. Waxa ayna xafladaasi marka hore ku bilaabatay si degan, walow ay markii dambe ay dadka qaar ay isbedeshay oo aan arki karaysid xitaa muuqaalada qaar inaad arkaysid dad badan oo kala yaacayo amaba kala cararayo oo markaasi aanan aad u fadhinin. Wax walba oo ay ahaataba, waxa ay ahayd xaflad aad u qurux badan, waana ugu hambalyeynaynaa dadka markaasi soo agaasimay, sababta loo soo agaasimay iyo sida ay wax yihiin. Farxadda in layskala qayb qaataa waa wax fiican. Waxa ay markaasi ay na tusinaysaa in ay farxadda tahay wax qaali ku ah dadka. Walaalkaa maalinta uu faraxsan yahay haddii aad la faraxdidna, waxaad ogaataa beri markii aad adigu faraxsan tahay ayaa lagula farxi doonaa. Waxaa mar walbana qurux badan in aynu horta ahaano dad iyaga isfarxad geliyo, iyaga isjeclaado, iyaga ismaamuusa, iyaga isku qancaa, iyaga wax walba samaysan karo. Markii aad taa noqono ayaa waxaynu gaari doonaa ama noqon doonaa dad cagahooga ku taagan, dad iyaga markaasi sida ay rabaan ay nolosha u noqoto. Dad badan waxay isweydiinayaan fanaaniin badan oo Muqdisho ku sugan maxay u diideen inay ka qayb galaan xafladaasi, oo markaasi qaarkood lagu invite gareeyey oo loo baahday in ay yimaadaan, laakiin aanan imaanin oo ka baaqaday cabsi darteed. Labadan fanaani waxa ay markaasi ku sheegayaan dadka qaar markaasi meesha tagay inay yihiin laba fanaaniin oo geesiyaal ah oo runtii markaasi aad yacni u jecel in ay dadkoodii iska soo dhinac muuqdaan. Horta Ismaaciil Aarka ayaan anu in badan marmar qabsan jiray, laakiin Shaadiyo Sharaf xaqiiqda waxa ay tahay qofka waxa uu yahay waa laga sheegaa. Shaadiyo Sharaf haddii aad ku wacato adigoo xitaa 40 bax ama xaflad yar oo maalinta ugu dambeyso 40 baxa ah ilmahaaga yar haddii aad u samaysanaysid, xitaa Shaadiyo Sharaf haddii aad ku casuumtid oo dhahdo walaalay ii kaalay, iyada maya ma ku dhahayso. Wax walba waxa ay jeceshahay inay kala soo dhinac muuqato dadka walaalaheeda ah amaba dadka jecel oo xiiseeya fankeeda, mar walbana garab taagan. Xaqiiqdan waxa ay tahay iyada waxaa garab taagan oo Shaadiye ka dhigay Ilaahay ka sokow waa dadka Soomaaliyeed oo markaasi meel walba uga muujiyo in ay u yihiin taageero, inay yihiin garabkeeda, inay yihiin dad aad u jecel. Taa haddii aysan dhici lahayn, Shaadiye kumay dhiirateen in ay waxyaabo badan idinkana idinkala qayb qaadato. Sidaad u garab istaagteen ayay idiin garab istaagtay oo ay mar walbana inala jeclaatay inay xaflad amaba wax walbo aad dhiganaysaan inay markaas idin garab taagnaato. Waynu ogeen inay in badan ay dad badan oo caan maanta ka ah social mediaha sabab u noqotay inay caan noqdaan, macnihii in la barto amaba in intaa la eg la barto dad badan weeyaan. Maanta hebel iyo hebel iyo heblaayo ma dhahayo, laakiin waa dad fara badan, waa dad magac maanta ku leh social mediaha ayaa iyada ay sabab u ahayd. Waxaan ku leeyahay Shaadiyo, guuleyso, mar walbana waxa aad ahaataa qof aad u faraxsan oo farxad iyo reenreen ku nool. Xafladii xalay dhacdana lagama sheekeeyaan ayay ahayd, marka laga reebo dhacdadii yareed ee ka dhex dhacday amaba degmada ka dhacday ee xabadaha dhacayeen ee dadka qaar ku sheegay inuu dagaal ahaa ama weerar lagu soo qaado degmada, dadka qaarna ay ku sheegayeen inuu ahaa xafladda in loogu dabaaldegayay. Wax walba ay ahaato, waxaan leenahay Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo hagaajiyo oo nabad ha inooga dhigo. Mar walbana waxaan leenahay guuleysta Soomaaliya meel walba oo aad ku sugan tihiin. Idinka mid iyo laba waxaad leedihiin xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan, iyo waxay war aad ka hayso intaba nala wadaag si aanu u wada ogaano, aanu u wada qaadano afkaartaasi. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiin.